Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu idinku soo gudbinaa barnaamijyo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa si ay jaaliyadda ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan waalidiinta iyo weliba caruurtooda, horumarka ay caruurtooda ay gaarsiinayaan dhanka waxbarashada ee qur-aankeena, diinteena Islaamka ayaanu jecelnahay. Haddaba stuudiyaha Liibaan Show iyo telefishinka qaranka waxaa nagu soo booqday dugsiga Irshaad. Dugsigaasina waxa uu ku yaalaa xaafadda Eden Prairie oo runtii koonfurta magaalada Minneapolis ayuu ku yaalaa. Haddaba dugsigaasi waxyaalaha ay qaban doonaan sanadkan ayaa qalanjibintooda ay tahay, islamarkaasina waxa ay soo gaareen stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya si ay ula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed adduunka oo dhan, meel kastoo ay joogaan, caruurtii ay ku nool yihiin wadanka Maraykanka, islamarkaasina horumarka ay gaareen iyo qur-aanka iyo weliba su-aalo diini ah ay caruurta ka jawaabi doonaan, farxadooda iyo waalidiintii halka stuudiyahana la jooga. Sidaad ujeedaan, waxa ay la fadhiya saddex arday oo ka mid ah ardayda dugsiga Irshaad, islamarkaasina ardayo kale ay dhiman yihiin aada uga bogan doontaan haddii ayba yidhahdo. Ma aha oo kaliya wiilasha, laakiin gabdhihiina ayaguna labaskooda markaad aragtaan baad dhihi doontaan. Runtii daawadayaal, caruurta Soomaaliyeed ee wax ku barta wadanka Maraykanka, islamarkaasina ay ku koreen luqadda Soomaaliga iyo weliba luqadda Ingiriiska, maanta waxaad arki doontaan ayagoo luqadoodani ka lumin ee su-aalihii ay af Soomaaliga ay ku jawaabayaan, walow ay u fiican tahay inay Ingiriis ay ku hadlaan, laakiin waxay yidhaahdeen, ballan bay qaadeen, waxay dhaheen: "Waxaanu rabnaa walaalaheena kalena daawanaya adduunka dacladiisa ilaa iyo Soomaaliyaba naga daawanaya inay arkaan sida aanu luqadeena iyo weliba dhaqankeena aan ugu haysano." Marka hore kusoo dhawaada Liibaan Show. Waa gartay. Haddii aan kugu horeysiiyo Cabdullaahi Faarax, marka hore iskuulkee dhigataa, dugsigee dhigataa, bal nooga waran.
Iskuulka waa aadaa middle school, Holmes Middle School, iyo dugsiga waxaa waaye Irshaad Islamic Center.
Goormaa bilowday Irshaad Islamic Center?
2008.
2000. Intee ka bilowday markaa?
January.
Macnaha qur-aanka xaggee ka bilowday markaad tegeysa dugsigaas?
Juz Camo.
Juz Camaa ka bilowday.
Ah.
Haye, hadda see tahay marka xaaladaada?
Iska fiican, nabad.
Haye, dugsiga marka ma la qabsatay oo waxbarashada ma u xiisaysaa, mise markii lagu geynayo hooyo ku garaaci jirtay? Hadda see tahay?
Dugsiga iska aadaa iyo hooyadii ka qaataa.
Haye, hadda waa ku faraxsan tahay?
Ha.
Waa gartay. Waan kugu soo noqon doonaa. Khaalid, runtii adiguna waad ujeedaa labiskaaga, runtii maasha Allah, sheekh baad noqon doontaan filayaa mustaqbalka. Bal iiga waran dugsiga markaa bilaabeysay, da-daada?
Waxaan ahaa 9 jir.
9 jir baad ahayd dugsiga markaad tegaysay. Irshaadaad ku bilawday dugsiga, sooma?
Haa.
Okay, qur-aanka xaggee ka bilawday markaa?
Juz Cama.
Juz Camaa ka bilawday. Haddeertaan xaggee maraysaa?
Qur-aankan dhawey.
Waaba dhamaysaba, maasha Allah. Marka iiga waran markaad tegaysay iyo hadda xaaladaas, the difference between.
Hadda waan weynaaday.
Haye.
Waan like marka hore caruur aroos ka dhigi jiray.
Haye.
Hadda waan weynaaday.
Waa gartay. Hooyo markay ku dhihi jirtay dugsiga aad, you were saying, "Why is she starving me?"
Ha.
She's just giving me hard time, right?
Ha.
Haye, laakiin markii ay hooyo kugu wareerisay tiri, marka inay faa'iido kugu jirto sooma dareemin?
Ha.
Ardayda kale ku daawanaya oo ku fiirsanaya, what are they feeling markaad dugsiga qur-aanka aad dhamaysay? What are they saying?
Maasha Allah.
They saying masha Allah. Okay. And Hamza and Walaikum salam wa barakatuh. Sheikh Hamza yal gareed?
Yeah.
Sheikh Hamza gareed?
Ha.
Ah, maasha Allah. Hamza, dugsiga markaad bilaawasi, dugsiga dhigataas hortada?
Wala dhigada Irshad Islamic Center.
Islamic Center. Okay, ama bilawday dugsigaasi?
Wali bilaaway 2008.
2008.
Ha.
Inta ku bilawday qur-aanka dhinimay ku bilawday markaas?
Juz Cama iyo ka dhex jiray.
Dugsi ama ku bilawday. In waranba markii aad aada dugsiga saa dugsiga jeela ka ahaay?
Ha, nacbanaa markii hore, laakiin marka dambe ay ka seexato waalidiinta wala fadaayan, markii feelan bas la fadaayan.
Hay, marka aad guulaysatay walaayarku naftirkaad ma isartay ba alle aaday wala ii sheegas iyadan faylahay?
Ha, saas.
Haye.
Ha, marka hadda ifeelanta walaagaas dhan oo pressureka iyo walaagaas dhan saaraa.
Eeyo.
Ha.
Marka waalidiinta ma injeedii lahayd markii aad maarna lakii qasabay dugsiga aad seetay, haddana faydhahda, ma er lahayd aada ka fiirsadahayd?
Wala er lahaa ka faraxsan wala ada dhex marsiisid iyo
Aha.
Ha, ana aan ka faraxsanahay.
Iyadan ka faraxsanta maaha. Marka an do-ay tay aadasay markii malaas.
Si fiican oo ducay.
Haye.
Ha.
May du'aadaadan akhrida may kumid ahay aada?
Ya.
Markii adan do-ayasi aada meel jirtay?
Inta Ilaahay janno siiyo.
Ilaahay inta janajiye. Okay, salaada ama bilowteed?
Markaan yaraayo 4 sano mise 5 sano.
Dad dhuumadaasay mise safeelada
I think si fiican oo tukaday.
Iyada maasanta. Cabdullaahi Faarax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiguna, ma soonta adi?
Ha.
Haye, soonka goormaa bilowday?
6.
6 years. Marka hooyo markay ku dhahda soon, beri soon waaye, ama aabuu ku dhaho soon, musqusha intaa gashay biyaha ma cabi jirta?
Maya.
Okay, soonku muxuu faa'iido u yahay marka?
Ilaahay wuxuuna dhahay was
In la soomaa ajra laga helaa.
Ha.
Waa gartay. Adi laakiin maba gaarin, da-da waa yar tahay. Maxaa u soomay marka?
Hooyadayda iyo aabadayda waxay dhaheen soon.
Soon.
Waa soon.
Waa gartay. Marka hooyada iyo aabbaha ma dhegaysataa warkooda?
Ha.
Markay kula hadlaan mise waxaad dhahdaa, "She's just giving me nervous, she's attention"? Are you saying that?
No. No.
What do you say?
I say it's better for me to To listen, and then when I grow up, I'll be better.
To listen. Haddaadan dhegaysan marka maxaa dhacay?
I'll be in the streets.
In the streets?
Yeah.
And then Ilaahay xaggiisa marka maxaa ka helaysaa ajra? Ma hooyadaa ma dhegaysan, waalidkaa ma dhegaysan, maxaa dareema marka? Ilaahay muxuu ku noqonaa marka? Wuu ku caroona sooma?
Ha.
Haye.
Waxaa aadaya the hellfire if I do that.
Okay, that's good. So dadka ardayda oo sidaada oo kale ku daawanaya, adoo kamerada fiirinaya, maxaad kula dardaarmi lahayd dhanka waalidiinta? What do you give the advice for the side of the parents?
I'd give the advice to parents that they should treat their kids well and then treat them better when they grow up and they can't go to the bathroom by themselves. So then you treat your parents good and they'll treat you better.
That's good. Khalid, runtii nin weyn waa tahay, waa weynatay, maasha Allah. Qur-aanka waa dhamaysay. Arday adiga oo kale ah, friends, you have a lot of friends, right?
Ha.
Okay, saaxiibadaada maanta oo kale markay ku arkaan TV-ga aa fadhida Liibaan Show, what do they feel?
Happy for me.
Happy for you and happy for them, right?
Ha.
Okay, marka maxaa talo u jeedin lahayd marka waalidiinta iyo caruurtooda aan isfahmaynin? You don't understand, kids who doesn't want to talk to their parents, they say, "Mom, just stop, don't just slap the door and all that."
And kibirka iska daa.
Haye.
And iyo waalidiinkiina dhegeysta.
Iminkana waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo su-aalo oo ku saabsan about diinta iyo weliba xadiisada ku saabsan. Dabcan diyaar untiina umalaynaya.
Ha.
Waa gartay. Su-aasha ugu horeysa aan rabo, daawadayaal, sida aad ujeedeenba, caruurtan waxaan filayaa inay waalidiintoodu ay sida ay ugu barbaariyeen. Waddanka aanu ku noolnahayna haddii waalid caruurta sidaa aan loo tarbiyeyn, dabcan waad garan kartaan meesha ay ku dambeyn doonaan. Laakiin haatan waxaa ka muuqata farxad ayagoo waalidiintii ay keeneen stuudiyaha, sababta waa aragtaan waddankan aanu ku noolnahay caruurta qaarkood waxaa la geeyaa idaacadaha aan daawano ayaa la geeya si mataqaana ay u noqdaan, ay dhahaan alla ila meel fiican aana la geeyay, beritoole ay iskaga fiiriyaan YouTube-ka iyo meelahaasi. Su-aasha aan idin weydiin doono ayaa waxaa ka mid ah qofka ugu horeeyey oo aaminka ah, who's the first well trusted? Can you tell me?
Most knowledgeable ummah.
Yeah, so who can answer that question?
He was He was Abu Ubaidah ibn Jarrah.
Microphone. Why they trusted?
Because he was a very truthful man, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam saw in him that he was a very trustworthy man.
You agree with that?
Yeah.
Okay, that is good. Number one. Sheeg qoraagii rasuulka. Tell me the person who was been writing for the Prophet. Who can answer that? Okay, give it to him.
Zayd ibn Thabit.
How did you do that?
He wrote for Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam because he couldn't write or read.
Scribe.
Okay, all right. So you guys agree that question?
Yeah.
Good. All right. So what would you like to be in the future then when our Prophet and that person was just writing for him and helping him? How are you guys gonna do that also yourself?
Help kids.
Will you replace him because he's not here right now? So how is he? How are you guys continue about the religion reach there?
Help other people who can't read or write.
And teach them.
Yep.
Okay. Sheeg saxaabigii magaciisa lagu sheegay Qur-aanka. Can you tell me the saxaabi that been called his name in the Quran?
Zayd ibn Harith.
Zayd bin Haris.
He was Zayd ibn Harith because the Prophet ﷺ really liked him, and Allah subhanahu wa ta'ala brought down the Quran to the Prophet, and he mentioned Zayd ibn Harith, so that's why he was in the Quran.
Well, is that good?
Yeah.
All right. So I just want to now give a chance for Abdullahi. So this is very tough, Abdullahi.
Okay.
Are you ready?
Yeah.
Okay. And sheeg qofkii ugu horeeyey uu ku dhasha magaalada Maka, Madina, magaalada Madina. Sheeg qofkii ugu horeeyey, the first one who born in the Medina.
In Islam.
In Islam.
Al-Jawab Abdullah bin Az-Zubair.
How do you know that?
Because I learned.
Who can tell me the first ambassador into the Muslim?
Mus'ab ibn Umair.
Mus'ab bin Umair. Why they made him ambassador to the all Islam?
Because Nabi Muhammad sallallahu probably trusted him and thought he would be a good leader for that.
Okay. That's good. And now you guys are all graduating in the Dugsi Irshad, right?
Yeah.
That's it? Done? Quran is finished?
No.
No.
No?
You have to
Okay.
Learn the meaning of the Quran.
Meaning of the Quran.
Yeah.
Okay. So are you guys ready to continue?
Yeah.
Or you gonna just drop off?
No.
No? All right, that's good. Don't give up, okay?
Okay.
So now who can read for us a Quran so we can know that you guys graduated?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runtii daawadayaal, dhegeystayaal, waad maqlaysaan caruurtii dugsiga Irshaad ay dhiganaysay maanta inay Qur-aankii ay dhameeyeen, isla markaasina ay u gudbi doonaan fasiraada Qur-aanka iyo weliba tafsiirka, waxaana ay jecel yihiin mustaqbalka inay noqdaan kuwa bedeli doona saxaabadii oo mataqaana Qur-aankiina soo gaarsiisay iyo nebigii saxaabadiisa, haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa laidinka doonayaa marka in caruurta sidaan oo kale loogu tarbiyeeyo diinta Islaamka iyo weliba dhaqankoodina ay mar walba ay ku taagnaadaan. Waad ujeedaan waddankan Maraykanka aanu ku noolnahay, bii-ada ayaa kaa xoog badan.
Caruurta waxyaalaha ay sameynayaan ma aha inay ayagu ay hallaabeen, ma aha in ay waalidka mataqaana uu ka tegay, laakiin waxaa ka xoog badan meesha anugu aan ku jirno. Laakiin haddii waalidka uusan la socon iyo weliba macalinkii dugsigana uusan la socon, hore lama gaari karo. Sidaan oo kale oo haatan Hamza uu Qur-aanka mataqaana uu akhrinayo ma gaari doonaan. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh aad maaragtay nooga soo qaybgasheen maanta barnaamijkeena. Hagaag, iminka waxa ay la fadhiyaa mid ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Irshaad, Maxamed Nuur oo magaciisa la yidhahdo. Maxamed, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Oo dooyahay insha Allah.
Maxamed, dugsigee dhigata adigana?
Irshaad.
Dugsiga Irshaad. Intee in leeg ayaa dhiganaysaa? Goormaa bilowday dugsiga Irshaad?
2014.
2014kii.
Ha.
Waa gartay. Marka Qur-aanka ma dhamaysay haatan?
Ma waa ku dooyahay, Baqraad meel rabaad.
Baqaraa maraysaa.
Ha.
Marka Maxamed, dugsiga markaa bilaabeysay, Qur-aanka intee ka bilowday?
Maxaa ku bilaabay suurata Ibraahim.
Suurat Ibraahima ku bilowday.
Ha.
Marka haatan marka maxaa dareemaysaa suurat Ibraahima ka bilowday ilaa haatan hadda dugsi juska ugu dambeeyaa maraysaa?
Waa faraxsanay. Maxaa arkay macallimiinta si fiican way caawiyeen. Dugsiga kale, dugsiga kana ku fiican ma arkin.
Waa gartay. Marka dugsi kale ma aadin marka hore, kan unbaa timid sooma hooyo ku geysay?
Ah, may, dugsi kale ka imaaday.
Waa gartay. Waalidiinta, hooyo iyo aabbo ay ku daawanayaan, maxaad dhihi lahayd marka maadaama ay stagekan hadda joogta ay kusoo gaarsiiyeen?
Maxaa rabay inoo sheego jazaaka Allahu khayr siday caawiyeen, siday ay dadaaleen inaanu saan noqdo. Saas.
Waa gartay. Ardayda ama saaxiibada ay ku daawanayaanna fariinta aad ujeedin lahayd maxay tahay marka, Maxamed?
Ina waalidina dhegeystid iyo Qur-aan ku dadaashid, sida waxaa waaye kitaab Allah waaye.
Waa gartay. Marka inay dhegeystaan, ay maaragtay Qur-aankii iyo dhinac walba ay wax bartaan.
Ha.
Waa gartay. Macalimiintaadana marka maxaad dhihi lahayd marka?
Maxaa rabay inoo sheego waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr siday caawiteen. Sidaan ma noqon karin, sidaan ma aad ma joogi lahayn hadday idiga caawi lahayn.
Waa gartay. Adiga see kugu suurta gashay adoo Maraykan ku dhashtay, luqadiidana weli aa ku hadlaysid af Soomaaliga?
Oo hooyo waaye, hooyo maxay yeeshid mar walba af Soomaali ka hadashid, waa luqada waaye.
Waa gartay. Marka guriga mar walba aad joogtid marka luqadda looga hadlaa. Marka dhalinyaro fara badan oo wadankan ku dhashtay oo luqadoodana ay iloobeen, kuwaasi maxaad u sheegi lahayd, Maxamed?
Af Soomaali ku dadaal ina baratid oo luqada waaye.
Oo luqadaada hooyo waaye. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, iminkana waxa aanu la taagannahay isla ardaydii dugsiga Irshaad qaybtii dumarka ayaa hadday tole waxa aad daawateen wiilasha oo runtii su-aalo badan aan weydiinayay, islamarkaasina gabdhihiina ayaguna timekooda ayaa la joogaa. Sida ay u labisan yihiin weliba aad ujeedaan quruxdooda iyo labiskoodaba, islamarkaasina anigu laftirka shaarkayga wuxuu u egyahay dharkooda. Gabdhaha dugsiga Irshaad dhigta ayaguna waa gabdhaha runtii sanadkan ka qalan jebinaya. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaanu ku jirnaa weli waraysyadii dugsiga Irshaad, islamarkaasina qaybta dumarka ee gabdhaha ay runtii ayaguna aad ay ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay nagala soo qayb galeen stuudiyahena Liibaan Show iyo telefishinka qaranka Soomaaliya qalanjibintooda iyo weliba farxadooda inay la qaybsadaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay marka hore inaan magacyadooda aan weydiiyo, islamarkaasina su-aalo kale iyo weliba su-aalo ay runtii oo tough question ah, qofkii ka jawaabana abaalmarin uu heli doona ayaanu jecelnahay inaan weydiino. Marka hore magaaga maylereed?
Ana magacayga walaala era Iqra.
Iqra la miya? Okay, Iqra, dugsiga dhigdaas?
Irshaad.
Irshaad meesan dhigtahay?
Ilaa iyo 2008.
Inta ku bilawtay Qur-aanka?
Juska koowaad.
Hata marka inta marahayd?
Qur-aanka walka marahoy Baqra.
Baqara marka dhamaaytay, marka iidan faraxsanta?
Ha.
School see dhigdaas?
CMS, seventh, eighth grade.
Eighth grade, okay. Marka se dareemahayta marka waa dugsigiina dhamaaytay, Qur-aankiina aada se dareemahayt markaad?
Farxad.
Haye, geeka may dareemahayt marka Liibaan Show fiirsadaas?
Ha.
Haye, may aragd ama geeka markada Liibaan Show hafiis iyada koyti iyo markada fiirsaas in waram?
Different oo hadda.
Haye, okay. Adigana magaca?
Magacayga waa Nimco.
Waa gartay, Nimca. Dugsiga Irshaad goormaa bilowday?
2011.
Qur-aanka ma dhamaysay hadda marka?
Haa.
Waa gartay. Iskuulkana intee dhigataa?
Eden Prairie High School.
Eden Prairie High School. Classkee?
Ninth.
Ninth grade. Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid?
Macalimadna noqdo.
Macallimad oo Qur-aan ama macallimad dugsi oo?
Both.
Both. Okay. Do you listen your parents a lot?
Yes.
Are you sure?
Mm-hmm.
Okay.
Ikhlas.
Ikhlaas. Dugsiga goorma dugsiga dhigata adna?
Irshad.
Irshaad. Goormaa bilowday?
2011.
2011. Do you speak Somali a lot? A little bit, right?
Yeah.
Okay.
Ha.
Okay. And qur-aanka ma dhamaysa marka hadda?
May.
Weli ma dhamayn. And iskuulka galaaska dhigataa?
Fifth grade.
Fifth grade dhigataa. Maxaa rabtaa inaad noqotid mustaqbalka marka?
Doctor.
Takhtar baa rabtaa inaad noqotid. Yaa daaweynaya marka, aniga mise dadka dhan? Just kidding. Takhtar rabtaa inaad noqotid mustaqbalka ma? You want to be a doctor and then to cure for the Muslim and your brothers and everybody, right?
Ha.
Okay. Adigana magacaa?
Salama.
Salma, dugsiga dhigataa?
Irshad.
Irshaad. Okay, goormaa bilowday Irshaad?
2011.
2011. Ma dhamaysay markaad qur-aanka?
Ha.
And maxaa jeceshahay? Maxaa aayadaha ugu jeceshahay qur-aanka maxaa waaye?
Suurat Ar-Rahman.
Maxay ka hadlay? Maxaa ku jeclaatay?
Wuu fudud yahay.
Wuu fudud yahay miya?
Ha.
Iyo codkii markaa dhegeysta si fiican u raaxaysanay.
Ha.
Maasha Allah. Adigana magacaa?
Farxiya.
Farxiya. Dugsiga dhigataa?
Arshad.
Irshaad. Goormaa bilowday?
2010.
2010. Maxaad jeceshahay inaad noqotay mustaqbalka marka?
Doctor.
Doctors?
Yeah.
Oh, we have a lot of doctors.
Yeah.
Okay, marka wadankii Soomaaliya ma daktar ka noqonaya mise Maraykanka?
Labada.
Labadaba. Ma jeceshahay marka waddankaaga inaad kaalmaysid, sooma?
Ha.
Okay. Right?
Yeah, listen.
That's good. So you guys ready now for the questions? Okay. And weli waxaan filayaa inaad ka wada hesheen, daawadayaal, gabdhaha quruxda badnaa ee runtii islamarkaasina su-aalaha ka jawaabayay horumarkooda ay gaareen, walowba afka Soomaaligana ay dhaheen waan jecelnahay inaan barano luqadeena, laakiin mustaqbalkana waxaan jecelnahay inaan wadankii iyo wax u qaban doono. Okay, the first question, sheeg qofkii ugu cilmi badnaa ee Muslimka. Who can answer the question?
Abdullah ibn Abbas.
Abdullah ibn Abbas.
Mm-hmm.
Masha Allah, that's good. Okay, sheeg qofkii loo yaqaan turjumaadka Qur-aanka. Tell me who translate the Quran. Can you say again?
Abdullah ibn Abbas.
Abdullah ibn Abbas. Can you tell me why? Can you give me more details about him?
He was also the most knowledgeable scholar.
This is the tough question. Can someone tell me qofkii loo yaqaanay aabbaha masaakiinta? Who was the first one was being calling masakin? You understand, right? The masakinta aabbaha, the father of the masakinta. Can someone
Ja'far ibn Abi Talib.
Say again?
Ja'far ibn Abi Talib.
Ja'far ibn Abi Talib. Why? Can you tell me more? Who can tell me more?
He was also the son of Abu Talib, which is the uncle of Nabi Muhammad.
MashaAllah. So can you tell me saddexdii ugu warinta badnayd ee xadiiska?
Okay, Abu Huraira, Anas ibn Malik, and Abu Sa'id al-Khudri.
Is that correct? Good. This is easy question, but boys doesn't know about this one. You guys know about, right? Right? Waxaan rabaa inaa ii sheegtaan lixdii ka mid ahayd xaasaska nabigeena sala Allahu alayhi wasalam.
Khawlad, Khadija bint Khawlad, Aisha bint Abu Bakr as-Sadiq, Zainab, Hafsa bin Umar al-Khattab, Umm Salma, and Zainab.
Correct?
Yes.
MashaAllah. That's the best questions, right? The boys, they didn't answer that. I don't know why you guys answered that.
Because we're girls.
You girls?
Yeah.
That's why you know them, right? That's good. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su-aalahaasi ay ka jawaabayeen gabdhaha ee dhigta dugsiga Irshaad. Dabcan waad garan kartaan caruurtan heerka lasoo gaarsiiyeyna waxaa runtii aad maaragtay ee ku dadaalay waalidiintooda ee ku nool wadanka Maraykanka. Idinkuna waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show. And this is the last question. Can someone tell me a message that he's going to talk, you talking to your friends, all right, in a good ways? I want you in everybody, In one minute to say something to your friends, good things, okay? By looking the camera. You ready?
We came here today because we worked hard and listened to our parents. We also came here because of our teachers and working hard and achieving our goals. So I think you should do that too.
If I have a message for all of you guys out there, you guys should learn your Quran, listen to your parents, and do good in school and learn your religion.
I would say to my friends that the Quran is the thing that's going to, and the Salat are the things that are going to take you to Jannah. So read your Quran and pray your Salats.
I would tell my friends that this dunya is not permanent, and some of my friends think that they can't finish the Quran because they're too low, and just to practice the Quran in your deen.
MashaAllah, that's good. What are you gonna say then? Allahu Akbar or MashaAllah?
Allah.
All right, thank you very much. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan filayaa inaan intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa qaybtii dumarka. Weliba waxaa inoo dhiman, de waa taqaanaan, caruurtan waxaa ka dambeeya macalin. Waxaan jeclahay su-aalaha ugu dhibka badan inaan weydiin doono macalinka sida uu heerkan ay aruurtan ay kusoo gaareen, iyo weliba waalidiintooda qaar ka mid ah ay stuudiyaha nala joogaan ayaanu su-aalo weydiin doonaa, isla markaasina ayagoo la hadli doona weliba waalidiinta kale ee caruurtooda sidaa kale inay u samayn doonaan. Liibaan Xuseen, waxaanu isku dhaafaynaa nabaday. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Sida aad la socotaan, toddobaadkan Liibaan Show waxaa marti ku ah dugsiga Irshaad oo nagu soo booqday stuudiyaheena Liibaan Show iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliya, ayagoo qalanjibin ardaydii qur-aanka ay dhameeyeen, xafladna ay u samayn doonaan. Islamarkaasina waxay nagu soo booqdeen stuudiyaha si ardayda ay waxbarashadooda heerka ay marayso aan u aragno. Waxaa hore u daawateen ardaydii runtii aada ugu faraxsanaa su-aalihii aan weydiinaynay iyo weliba sida ay yihiin ay ugu faraxsan yihiin qalanjibintooda. Iminka waxaa ila fadhiya maamulaha dugsiga Irshaad oo magaciisa la yidhaahdo Dayib Yuusuf. Ayaanu jecelnahay dugsigan goorta la bilaabay iyo weliba hadafka laga lahaa iyo ardaydan haatan meesha ay marayaan sida ay ku gaarsiiyeen. Marka hore Dayib, kusoo dhawow Liibaan Show.
Waan dhawahay Liibaan, aad baad mahadsantahay.
Waa gartay. Dayib, runtii aad baad umahadsantihiin adiga iyo ardaydaada. Runtii dugsiga aad maamulaha u tahay iyo waalidiintiiba maanta nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Liibaan Show oo aadna tusteen ardaydii heerka ay marayaan iyo weliba meesha aad gaarsiiseen. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo marka, goormaa la sameeyey mahadka ama dugsiga Irshaad?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Liibaan, waxaa la asaasay markaska Irshaad Islamic Center bishii February 2008.
Waa gartay. Hadafka laga lahaa Irshaad Islamic Center aasaasidiisa muxuu ahaa marka?
Liibaan, hadafku wuxuu ahaa laba hadaf oo isku dhex jirta. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in ay helaan dadka South Westiga degan meel ay ku cibaadaystaan, ilmahoodana ay ku tarbiyeeyaan. Hadafka laga lahaa macad ahaanna wuxuu ahaa in lasoo saaro arday Soomaali ah oo muslimiin ah oo Amerikaan ah, diintoodii iyo dhaqankoodiina ku toosan.
Gartay. Tirada ardayda dugsiga dhigata, Dayib, waa imisa marka?
Maanta ardada dugsiga dhigata waa 270 arday ayay gaadhayaan.
Waa gartay. Marka dugsiyada, sidaan ka warqabno, dugsiyadu maarata iskuuladu dadku waxay kala leeyihin, ardaydu da-ayay kala leeyihin. Marka idinku da-da ugu weyn iyo da-da ugu yar aad qabataan dugsiga waa da-dee?
Liibaan, markaska Irshaad Islamic Center waxyaabo badan buu qabtaa, laakiin qeybta dugsiga ardada aan qabano waxa weeyaan 4 sano markuu ardaygu jiro ilaa iyo 14 sano inta udhexaysa ayaan qabanaa. Laakiin haddana islamarkaana wixii 14 ka weyn barnaamijyo gaar ah bay leeyihiin oo si gooni ah wax loo baro, laakiin dugsiga waa 4 ilaa iyo 14.
Marka waxyaalaha oo kale Irshaad dugsiga aad ku qabataan maxaa ka mid ah oo aanan ahayn qur-aanka inaad ardayda barataan?
Liibaan, goolka rasmiga ah ee macadka Irshaad Islamic Center uu leeyahay waxa weeyaan in lasoo saaro arday muslim ah Oo mutakaamil oo dhammaystiran oo dhinac walba ka dhisan.
Gartay.
Marka anagu Qur-aanka keliya ma dhigno.
Gartay.
Qur-aankii waanu dhignaa, Islamic studieskiina waanu dhignaa. Waxaa kale oo aan ka caawinaa homeworka iskuulka baan ka caawinaa.
Iskuul. Gartay.
Marka Islamic studies markaan leeyahay, mawaad fara badan bay qaataan oo levels kale leh. Ardada waxay qaataan caqiidadii bay qaadanayaan, luqadii Carabiga bay qaataan, tafsiirkii bay qaataan, xadiidkii, siiradii, fiqiga, Qur-aanka.
Gartay.
Marka Qur-aanku wuxuu noqonayaa maado ka mid ah maadooyinka faraha badan ay qaataan.
Waan garan karnaa runtii wadanka aanu ku noolnahay waa wadan Maraykan ah. Dugsiyadii Soomaaliya oo kale 7 maalmood ayaa la aadi jiray. Iskuullada qaarkood dad baa loo gembin jiray, dugsiga unbaa carruurta lagu tarbiyan jiray. Haatan marka ilmihii oo iskuulkiina laga rabo inay aadaan, isla markaasina dugsigiina laga rabo inay yimaadaan, marka Qur-aankan runtii qalanjibinta maantaba ay ardayda qaar ay qalanjibiyeen ay u dabaaldegayaan, marka intee in la-eg ayay idinku qaadanaysaa marka ardaygu inuu Qur-aanka ku dhameeyo, marka oo wadankana la joogo, dugsigiina la aadayo, iskuulkii kale?
Runtii Liban, waxay ku xiran tahay shiftiga ama waqtiga uu ardaygu dugsiga uu aadayo iyo ardayga laftiisa.
Gartay.
Qur-aanka iyo maadooyinka kale laba kala si ayaan u isticmaalnaa. Qur-aanka ciyaalka waxay u dhigtaan qaab yani qof walba iskii iyo siduu u awoodi karo, casharkiisa gooni buu qaataa.
Aad iyo aad.
Laakiin maadooyinka kale mustawayaad iyo levels bay kala leeyihiin, oo ardayga waxaa laga yaabaa inuu qofkan Qur-aanka uu 5 juz marayo, ku kale inuu 10 juz marayo, ku kale 20 juz marayo. Haddana laakiin dhinacii maadooyinka ay isku galaas ka yihiin oo yani tawxiidkii wada qaataan, siiradii wada qaataan, oo level 4, level 5 ay yihiin. Haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd intee in laag bay ku qaadanaysaa, ardada maanta qalin jabinaysa badankood waxay u badan yihiin ardada weekdayska aada. Marka qaybna anaga weekendiga yimaadaan, qaybna waxay yimaadaan weekdayska.
Gartay.
Marka qaybta weekdayska yimaada, maalmaha iskuulka markay ka yimaadaan ayay si toos ah ay u yimaadaan masaajidka.
Gartay.
Marka waxay qaataan Qur-aankii, maadooyinkii kale iyo waqti homeworka ay ka shaqaystaan oo laga caawiyo ayaa la siiyaa.
Gartay.
Marka ardadaas sida hadda waraysigaagii iyagaba aad weydiisay, badankood waxay bilaabeen 2012 oo kale qaar baa bilaabay. Marka 2 sano iyo xoogaa qaar bay ku qaadatay inay Qur-aanka ay dhameeyaan.
Waa gartay. Tirada haatan mar hore ayaad bilowdeen dugsigan, marka intee arday ayaa ka qalin jibisay aad isleedihin marka sanad walba?
Gruubkan hadda maanta qalin jabinaya waa gruubkii afraad weeye.
Gartay.
Waxayna ka kooban yihiin sagaal arday ay ka kooban yihiin. Waxaa ka horeysay saddex gruub oo hore oo mid walba sanadkii kasi sanad walba sanad kasii horeeyey qalin jabinaysay.
Waa gartay. Waa gartay. Dayib, waxaa kaloo iga warantaa, waan la soconaa challenge-ga ama caqabadaha hortaagan caruurtii halkan wax lagu barayo ee dhanka waalidiinta. Marka kaalmo ma ka heshaan marka dhanka waalidiinta? Marka bal iga warantaa.
Runtii Liibaan, waalidiinta kharalaha siiyo, waalidiintu isku mid ma aha. Siiba inta badan gabdhaha, waalidiinta dumarka ayaa aada u dadaala oo caruurtoodii inta badan daba socda.
Gartay.
Rag badan lama arko.
Gartay.
Marka waxaan dhihi karaa dumarka in badan in laga helo kaalmo xagga caruurtooda ay aada u kaalmeynayaan.
Aad iyo aad. Gartay, waan gartay. Runtii dugsiyo fara badan ayaa ku yaala gobolka Minnesota oo sidiina oo kale ah. Irshaad muxuu kaga duwan yahay isleedahay marka dugsiyada kale?
Waxaan kaga duwanahay dhowr shay. Ta koobaad, annagu Irshaad ahaan focuska ma saarno Qur-aanka keliyata.
Gartay.
Waxaa laga yaabaa dugsiyada inay u dhisan yihiin sidii Soomaaliya. Haddaad xasuusato Soomaaliya, ardayga dugsi Qur-aan baa la geyn jiray, Qur-aankaas keliya ayuu dhigan jiray.
Gartay.
Haddii uu dhameeyana waa sax, hadduuna dhammayna markuu weynaado uu ka tegi jiray.
Gartay.
Deedna percentage yar ayaa laga yaabaa dadku inay masaajidada ay ka baran jireen diinta, qaar kalena suuqooda ay iska geli jireen.
Aad iyo aad iyo aad.
Kadib marka waxaa arkaysaa mujtamaca Soomaalida haddaad u fiirsato, qof kasta oo Soomaaliya Qur-aanka waxbuu ka yaqaanaa, laakiin qof kasta oo Soomaaliya haddii loo kaco xadiidkii iyo fiqigii iyo diintii kale, waxaa laga yaabaa dadka caamadu inay aada u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka sababtaas ayaa keentay inay caamadu iyo dadka yani aqoon yaraanta diintu ay nagu badato.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dadka Soomaalida markay waddanka yimaadeen, dhaqankii halkaa yaalay ayaa lasoo raray. Dugsiyada maanta faraha badan ee jira waxaa la focus gareeyaa oo keliya Qur-aanka. Taana waxay keentay caqabad aada u weyn oo ah ardaygii Qur-aanka uu dhameeyey ama 18 buu gaadhay isagoon Qur-aanka dhameynin. Caqabadda marka ay keentay waxa weyaan ardaygii Qur-aanka u dhameeyey macnihii Qur-aanka ma yaqaano, Qur-aanka wuxuu ka hadlaya ma garanayo, diintii kale ma garanayo. Marka ardaygii dhib bay ku noqotay. Marka anagu taas waanu ka duwannahay. Focuska keliya Qur-aanka maana saarin, waxaan saarnay Qur-aankii iyo mawaadii diiniga ahayd. Weliba mawaadii diiniga ahayd iyo Qur-aankii keliya maana ku ekaanin. Waxaan kale oo aanu danaynaa, maxaan ku dhahdaa, dhinacii kale ee iskuulka oo ciyaalka homeworkooda yaan ka caawina. Marka waxaan aaminsannahay cunuga markuu iskuulkiisana ku fiican yahay, diintiisana ku fiican yahay, inuu hadhow wada fiicnaan doono, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Dayib, waalidiinta ku daawanaya iyo weliba ardaydii iyo macalimiintiiba, maadaama adigu aad tahay maamulaha dugsiga Irshaad, talada iyo fariinta aad u gudbin lahayd marka maxay tahay?
Runtii waan kala qaadi lahaa.
Gartay.
Waalidka talo iyo fariin baan ujeedin lahaa, macalimiintana talo iyo fariin baan ujeedin lahaa.
Gartay.
Waalidka waxaan ujeedinayaa, runtii gaar ahaan weliba waxaan la sii hadlayaa aabbayaasha.
Gartay.
Aabbaha, in ay aabbayaashu ciyaalkooda ay ogaadaan meelaha wax ka baranayaan ay tagaan. Ma aha dugsiga keliyeeta, waa xataa iskuullada iyo dugsiyada labadaba inay la socdaan, ciyaalkooda caawiyaan, macalimiintooda ay bartaan labada dhinacba, waxbarashadooda dhinaca diiniga iyo dhinaca maadigaba ay ka warqabaan, iyaguna ay maaragtay noqdaan dad hore u soconaya oo shaqaysanaya, si ay maaragtay caruurtoodu ay ugu dayato. Waxaa la yidhaahdaa alwaladu siru abiihi, yani ilmuhu waa aabihii oo kale noqon karaa.
Aad iyo aad.
Marka in uu aabbaha yani ilmuhu uu kugu daydo, adiguna nin shaqaysta oo wanaagsan oo reerkiis ka warqaba noqo. Macalimiinta waxaan kula talin lahaa, ilmahan waxaan baraynaa diintoodii iyo mustaqbalkoodii. Waxaan dhihi lahaa kow, marka hore dugsiyada, caruurta dugsiyada way ka baqaan, way ka cabsadaan. In laga saaro cabsida noocaas oo kaleeta ah oo ilmuhu macalinku uu ilmaha isjeclaysiiyo, uu la saaxiibo, maxaan ku dhahaa, markaas uu ilmuhu uu cabsidu ay ka baxdo ee uu ku jeclaado, markaasaad ilmihii wax bari kartaa. Marka macalimiintana waxaan dhihi lahaa laftoodu in ay noqdaan dad hormuud u noqon kara maaragtay ardayda, iyo inay noqdaan waalidiin, waalid iyo macalinba inuu noqdo. Saas kula talin lahaa.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaabna oon la yeelanayay maamulaha dugsiga Irshaad oo magaciisa la yidhaahdo Dayib Yuusuf. Haddaba dugsiga Irshaad waxqabadkiisa iyo runtii waad aragteen ardayda kasoo qalanjibisa, weliba waraysiyadii aan ka qaadnay iyo su-aalihii ay stuudiyaha Liibaan Show ay nagu soo booqdeen sida ay ugu faraxsanaayeen. Haddaba waa waalidiintana daawanaysa, waxaan fariinta aan u farayno, haddaanu nahay bahda Liibaan Show iyo telefishinka qarankaba, inay caruurtooda ay sidaa oo kale ay ugu dadaalaan sida dugsiyada Irshaad oo kalena ay maaragtay mar walba ay la beegsadaan. Waayo, haddii aadan macalin iyo dugsi fiican aadan isula helin, waxaa laga yaabaa inaa caruurtii ayaguna sidaa aysan helin say rabaan. Dabcan haddii ay talo iyo tusaale ah, iskuullada waa dugsiyada waa inaad tagtaan, waa inaad soo booqataan. Dabcan idinku laftirkiinaba Qur-aanka waa inaad kasii barataan, waayo wadanka aanu joogno wax inaad kasii baratid ayaa muhiim ah intaad meelaha fadhin lahayd. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa aniga iyo maaragtay Irshaadba iyo dugsiga Irshaad iyo Dayib. Waxaan leenahay, Dayib, aad baad umahadsan tahay booqashada
Adaa mudan, insha Allah, jazaak Allah khair, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga ano oo ka hadalaa magaaga Islamic Center Irshaad, wali ahaa waalidiintii arinyogigeeka inta kooye, waalidiintii oo ku mid ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed.
Kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Ilaahay mahadda iskule marka ka hor jarta aan oo Ilaahay mahadiisan kooba korna. Ilaahay mahadda iskule marka koowaad, marka lamaad, marka saddexaad, milyanis haddii ana deersii xataa Ilaahay mahadiis marnabana maha kooba koro. Ilaahay mahaddaas usii iskule. Ilaahay kusakow wali mahad iskule waalidiintii ana ha i koriyeen oo ha i barbaariyeen, muslimnimo ha ii dhaleen, ana oo an warsana Ilaahay rabbi raxmaan muslim iyo dhiki mahadaasaytoyo iskule. Ilaahay wali inku tuugay jannatul firdaws lacalaa ini Ilaahay ku waraabiye. Haan nool adduunka roogana bashbash i barwaaqa inti ka roogan una oo dhangna una ka wada kulungna jannatul firdaws lacalaa iyo Ilaahay inku tuuge. Meel raa wali mahad ang naqay geeka oo mahadda iskale macalimiinta arinyogay wal habareen wali lahaa Ilaahay wali siin ku tuugay haani taajka jannada lingeliya inta Ilaahay siinka dar. Wali mahad isku leh waalidiinta naftirshoo shal feylayin. Ana hooye ahaa, hooyada edi iyo meel raayusa alaab dhaqowga iyo hunguri kariskii iyo iskulahaayay mahaduun wali isku leh arinyogay hartagii dhali oo ee meel raayusa Maxamed oo ana lahaa Ilaahay janno firdows lacala Allahan ka bishaareeye usi suubiye wala geeka meelonko dhii usi shaqo kalahaaye usi bari Ilaahay bari Ilaahay kusokow usi iskulahaye sharaftaasna Ilaahay rabbi raxmaan agtiisa ninku koyti una mashaqaysana. Marka intaas anoo mahadnaqaaw wali mahad kala siiyey waalidiinta oo isan ogeeka meelonka araga doontaan oo ah waalidiin eed sharaf badan, maasha Allah, masaajidka Ilaahay aan qaadimayaan, masaajidka Ilaahay in surun, Ilaahay guryaalshay dadka in surun, Ilaahay wali in ballan qaaday in isu jannada guri ka siiya. Marka dadka aan i fiirsadaaw ana oo rooga geeka America oo awlaadan una ka koriyni America una insheegada una rafaadni, laakiin geeka wali haysane miroogi haneen bahi iyo geeka haysana. Mahadaas wali isku leh Ilaahay raxmaan ee waa isku leh, mahadaas wali isku leh Ilaahay raxiim ee waa isku leh, mahadaas wali isku leh Ilaahay qafuur ee waa iskale, qafuur raxiim eh. Marka Ilaahay rabbi raxmaan ee unoo an warsana iyo walinay dhikay muslum walina si America una o roogna owlaado ka dhalni, owlaadi una ka dhalni, haddana muslimnimadii barni Ilaahaynin fududaaye. Ilaahay waliba xamdigaasaytow isku leeyaa kun jeer iyo million times ouna hangnaqi korna. Tan kale mayla raayusa masaajidada Ilaahay markii una ka roorni oo una ka aruurni geeka wali helnay miroogunin dhalade wali siinka baraarujiyaane arinyogin masaajidaha ka hira, masaajida Ilaahay in shaqeeya an qaadima wali helaasana jawaabtiyo oo etan una geeka una haysana. Ilaahayna wali eray: wactasamuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu binicmati illaah. Taas oo eh xarigay qabsada, xariga Ilaahay ma ay waa kitaab shay, waa xadiiska nabiga suubanay salawaatullahi calayk. Ilaahay rabbi raxmaan ee xarig shay lankii qabsada maqadaa wada qabsanooy. Muslimiinta meeli roogan oo dhan Ilaahay rabbi raxmaan ee wali ku tuugane caafimaad iyo cimro dheer ini usana sii. Owlaadayna geeka qur-aankiyo baradeen haani deediyan inti naqan haani beriyey rabbi raxmaan ee owlaadiyo ku dambeeyan walbaraan meel muslimiinta walbaraan oo naqadaan meel raaisu masaajidiinta haani ka tujiisiyaayeen oo Maka iyo Madiinana jeeyaan saasa rajeeyana. Waliba lahaa dadka muslimiinta na fiirsadaasan hanin do-aaye unin hasiin do-aayan owlaado, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waliba mahadnaqeey Liibaan oo ee Liibaanka stuudiyo maanta geeka stuudiga una roogna oo elanka noo duubahoy. Liibaano wali kalenaa Ilaahay wali kiinku tuugane bashbash iyo barwaaqa in Ilaahay ka sii jazadaana jannatul firdaws alaclaa isu ka dhika. Allahuma salli calaa Maxamed wasaxbi wasalim.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaa mahad weyn iska leh Ilaahayna gaarsiiyey maanta caruurtanada inay qur-aankii qalinjabiyaan. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale macalimiintii kusoo tacabtay iyo masaajidka Naga Irshaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.